Waan idiin sheegayaa, haddaad ka sugaysaan talow oo qalbigiina ay ku jirto, waa komishinkaasi wuxuu Muuse doonayuu soo saaraya. Komishinku intaanu waxba ku dhawaaqin waanu idin eegaya, ama ha ku dhawaaqo ama yuu ku dhawaaqo, wuxuu doona ha ku dhawaaqo, waanu idin eegaynaa. Isago madaxdiina dhaqanka iyo madaxdiina siyaasadda, Ilaah baan idinku dhaashay, ku kalsoonaada.
Chief Caaqil Rashiid Maxamed Saamiir Kaahin Suldaan, chiefkii chiefafka, ku soo dhawow mikrofoonka, ku soo dhawow UK.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan si xishmadda idinka codsanayaa oo aan aada idinka codsanayaa, gabdho iyo wiilalba, waxaan idinka codsanayaa waqti fara badan iyo meel maanta ay igu horeyso iyo dadka badankoodu maanta ay igu horeyso oo aan u imi ayaan jeclahay inaan warkayga gaadhsiiyo oo hadalkayga gaadhsiiyo. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo fadhiya oo degan inaad dhegihiina amaanisaan caawo keliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa oo mahadnaq aan la soo koobi karayn aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin mujtamaca halkan fadhiya ee reer UK, sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee kalgacalka badan ee walaalnimada badan ee ay ugu soo dhoweyseen rag iyo dumar ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa gabdhaha halkan fadhiya iyo gabdhaha reer UK. Haddaan ammaanta hawlaha ku yar dheeraado, waxba aad haysoeykaan. Waxaan xasuusnahay intaan Ingiriiska imi, mar kasta 10kii qofee ii yimaada sideed baa hadlaa, 10ka telefoonay ku soo dhacana sideed baa hadlaa oo dumar. Marka inaan gaar u xuso xaq baan u leeyahay, waana mudan yihiin. Waan u mahad celinayaa, alfan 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 baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa gaari nolol wacan lagu soo dardaashay goosana hadlayo. Way naga mudan yihiin, way leeyihiin, wayna dhaleen, way noo dhaxeen, way nala dhasheen, qiimo gooniyay leeyihiin, xaqna u leeyihiin ku dheeraa. Waxaa intaa iyada oo aanan bilaabi karayn inan halkan ka hadashay oo aragtideedu maanta igu horeyso, oo anugu Zaynab magacaa kala raacin maayo, laakiin anaa caawa u magac bixinaya, magac anigaa caawa u bixinaya. Inankii xildhibaankaa i ag fadhiyey, dabeedna waxaan ku yidhi, "Inanta ii sheeg." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Maxamed Cali baa u adeeraa." Dabeedna waxaan idhi, "Maxamed Cali ma dhiman, wuu nool yahay." Aad yacni milgo hadalkii male oo ka muuqday dhammaan gabdhaha. Waxaan dareemayaa intaan UK joogay oo keliya qiimahooda. Intaas waa mahadnaqii. Intaa markaan ka gudbo ee aan dhaafo, qodobo dhowra baan ka hadlayaa. Waxaan aad u jeclay inaad dhegihiina in yar isiisaan. Chance waxaan u helay caawa inaan idinla kulmo, aan halkan ku kulanno, isku waraysanno, anna aan fursad u helay inaan idinla hadli karo. UK baa ku nooshihiin, Ingiriis baa ku dhaqan tihiin, laakiin dal baad ka soo jeedaan, waddan baad ka soo jeedaan, xaaladiisa.
Iyo wacyigiisa maanta dadku waxay ku wada fadhiyaan masalle qol quray ku wada jiraan, waa ka dheragsantihiin. Haddana waxaan jeclahay marka la ishor joogo way ka dhadhan duwan tahay, wixii la maqlo way ka dhadhan duwan tahay. Waxaan jeclahay inaan qodobo dhowra ka hadlo, waddankeennii iyo ammaankiisa inaan wax ka idhaahdo, xaaladda baarlamaanka iyo loolanka loogu jiro inaan kelmad ka idhaahdo. Halka waxaad ku celceliseen beesha anigu aan odayga u ahay guddigeeda oo taageero u muujiseen inaan kelmad ka idhaahdo. Xaaladda maanta taagan ee doorashooyinka iyo waxa la fili karana kelmad inaan ka idhaahdo. Nabadgelyada haddii aan aman ku dheeraan kelmado kooban ka idhaahdo, waddankii waa la socotaanoo xaaladda Laascaanood in badan baan ka hadlayo, wax badan baan ka idhiyo, waxba ku raadi maaye. Waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood ee magaalada Laascaanood ku kooban miyiga iyo beelaha yaan loo gudbin. Intaas waa iga dardaaran. Haddii aad in badan gobolka Sanaag ka maqli jirteen xaaladeeda nabadgelyo wixii ku soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo deegaanka ku hareeraysan, maanta maalin ay ka fiican tahay oy ka wanaagsan tahay ma jirto. Safarkii u dambeeyeyna 4 bilood baan ka sokeeyey markii ugu dambaysay oo aan joognay muddo 2 bilood ku dhow, iyadoo aad iyo aad ayay xaaladeedu u fiican tahay. Waxaan si caawa halkan uga faa'iidaysanayaa guda iyo dibadba iyo inta gudihii joogtada, labada beelood markii go'aamadooda iyo nabadoodu dhacday, wixii beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ay ku ballan qaadeen inay Biciido iyo Sacad Yoonis wixii loo kala xukumay ka caawiyaan, waa wixii ay ballan qaadeen ha bixiyaan. Oo Garxajis oo weliba wixii Sacad Yoonis u ballan qaadeen ee magtaa inaad ka bixisaan ahayd bixiya. Waa arkayseen maalin dhaweyto, waxaa maalin dhaweyto arkayseen Habar Jeclo wixii ay ku ballan qaadeen geelii iyagoo marinaysa ay ballan qaadeen. War Garxajisow, idinkuna wixii aad ballan qaadeen guntiga dhishish ka dhigoo Sacad Yoonis waa idin sugaya, magta wixii aad ka dul qaadeen dee wuu idinka sugaya. Intaasna waa iga dardaaran. Intaanan ka bixin arrinta nabadgelyada, maalin dhaweyto waxaa ogeedeen hawdka gobolka Togdheer ee Burco, laba beelood oo beeshan iyo beel kaloo ay walaalayiin baa iskaga hor yimi. 45 maalmood baanu ka qaadanay nabadgelyada halkaa, idaacadaha kala socoteen. Halkii ugu fiicnayd iyo meeshii ugu wanaagsanayd ayaanu nabadgelyada kusoo dhammaynay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa labada beelood ee gobolka Togdheer iyo 42kii xubnood ee guddiga aan u saaray hawshii ay ka geysteen oo dhammaanteed idaacadaha ka socotay kala socoteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ballantooduna waxay ku kooban tahay muddada labaad ee shirkoodu sidii go'aamada ka soo baxday 18-ka bisha Agost oo labada beelood iyo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ay isu iman doonaan, oo annagu aanu haddaan shir guddoonkii nahay go'aaminay, iyaguna ay aqbaleen, wixii dhiman iyo wixii xaalxaalana ay ku dhammayn doonaan insha Allahu billahi tacaala. Arrintaa nabadgelyada kale waxaan u gudbayaa arrinta baarlamaanka. Waxaa maqlaysay baarlamaanka shir guddoonkiisa in uu banaanaaday, dabeedna loolan loo galay oo loolan loogu jiro. Qof kastoo Somaliland horta wuxuu xaq u leeyahay inuu oo xildhibaanihi inuu u loolami karo xubinta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan arkayay maalmo dhaweyto oo idaacadaha ka daawanayay xubno wasiire ah iyo xubnaha u hadla xisbiga Kulmiye oo markii la yidhi beesha gobolka Awdal baa hunguraynaysa inay qabato shir guddoonka baarlamaanka, waa shay oo maryaha tuuray, iyaga oo leh kursigaas wuxuu xidhiidhinayaa, wuxuu saami u yahay Yaabo inan dhalinyaro ah oo wasiir ku-xigeen ka ah dowladda Somaliland ee xisbiga Kulmiye oo ku tilmaamay haddii maanta Dhulbahantahayn kursiga soo doonto inuu ninka soo doontay Somaliland kala jaray. Aad baan ula yaabay, aad ayaan ula yaabay qolada Kulmiye, aad baan ula yaabay. Islaam baa waxaa la yidhi odaygeedu oo ilkaha inta badani ka daateen oo midhmidhi kasii taagan yahay, iyadoo aan hal iligba ku hayn, ayay tiri: "Waar maqasha iga celceli, ariga aan lise." Maqashii baa ka fakatay, dhan walba way ka dhaaftay. "Waar naga qabo," bay tiri, "waar naga qabo maqasha oo naga heji waxyo afka xuni," iyadoo ku caayaysa ilkamadii, iyadoo midho kuma jiro afka iyo soddonkayga. Intuu aad ula yaabay, aad ula yaabo, ayuu wuxuu dhaha: "Isla daayo, yacni adigoo mid lahayn, anigoo qaali ku jiraan ayaad wax ka sheegaysa." Waxaa la yaabana Kulmiya wuxuu sameeyey ee uu Laascaanood ka sameeyey iyo maamulkiisii uu gabay inuu dowladnimada gaarsiiyo meel kasta oo uu kasbado shacbigiisii reer Somaliland, reer Sool, inuu haddana cid ku canaanto waa ayaan daro aad u weyn. Waxase ilowsan yihiin xisbiga Kulmiye, waxay ilowsan yihiin baarlamaanka baarlamaankii ka horreeyey wuxuu ku jiray oo agtayda taagan markhaatiyo ah. Waxaa guddoomiye ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Isaaq ah. Guddoomiyaha guurtuna waxaa guddoomiye ka ahaa, waxaa ka ahaa Saleebaan oo Isaaq ah. Madaxweyne wuxuu ahaa Siilaanyo oo Isaaq ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa Isaaq. Waa kuwaas wada Isaaq bay ahaayeen. Maanta hadduu nin Samaroon yidhi kursigaa banaanaaday baan u tartamaya, sababta loo yimi waddankii baad kala goynaysaa saamigaa malihi, anigu dee maan garan, anu habna uma arko. Sow kuwii shalay Kulmiye ku dhisaayey Isaaq inuu kursigaa qabto ee uu ahaa, maxay u degi weyey? Samaroon baa geyda, Isaaq baa geya, Dhulbahantaa geya, Harti baa geya, Ciisaa geya. Waa golo baarlamaan. Ninkii ay doortaane issharaxa ee codku 82-ka codod ay siiyaan ayuunbaa helaye. Waxba ha qoloqolayna maalintii dantiina laga kaaga hadli weydaan Kulmiyo, waxba ha qoloqolayna. Aniguna waxaa baarlamaanka usoo jeedinaya, waa maanta gobolka Awdal ha lagu dhiso shirgudoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaankayga waxaan ku doorinayaa inay doortaan xubin ka soo jeeda gobolka Awdal. Taana inta baarlamaankaan ka leeyahay. Xaaladda maanta taagan waa ogeydeenoo komishinku wuxuu warqad u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare warqadii way celisay. Anigu celinteeda cadaalad uma haysto. Anigu celintay celisay inay cadaaladda asiibto uma haysto, inay cadaalad qaadana uma haysto, inay cadaalad haysana uma haysto. Sababtu waa maxay? Wax badan baa loo soo joogay. Systemka waddanka ka jira ayaanan u saamahayn oo filayn inay cadaalad ku shaqayn karaan. Cidda meesha haysata u shaqeeya, waxay doonaanna way go'aamiyaan. Anigu markaa cadaaladdeeda kuma kalsooni, ama ha celiso ama ya celiyo. Waxaa soo raaca komishinka loo gudbiyey. Komishinka loo gudbiyey caawana iga qora midh, aniga midh iga qora. Anigu qof ka hadli maayo, laba qofna ka hadli maayo, saddex qofna ka hadli maayo. Meligii dadkaasi waa dad caynkaasa, waa toddoba xubnood, waa dad wada xun, waa dad aan cadaalad ahayn. Xaaraam caleyk melihan, laakiin systemkay u dhisan yihiin ayaa cadaalad darra. Toddobada xubnood saddex ka mida madaxweynaha.
Shaqeeyaan amarka madaxweynaha ka shaqeeyaan, arrinka madaxweynaha ka shaqeeyaan. Laba xubnoodna guurtidaa magacaawda. Saleebaan iyo meeqaanku maanta Somaliland ka joogana ninay ka qarsoontii ma jiro. Shantaa xubnood waa shan. Xisbiyada mucaaridkii laba xubnood oo keliya ku leeyihin, laba xubnood oo keliya ayay soo magacaabaan. Haddii oo loo fadhiisto, dee waa lagu codbadiyahay. Wuxuu ku shaqayn doonaa waxa Muuse Biixi doonayo. Iminkaan idiisu sheegaya wuxuu komishu soo saari doono. Haddaad ka filaysaan inuu cadaalad qaadi doono, qaadi maayo. Codkuna halkuu Muuse doonayo mari doonaa. Waxay samayn doonaan inay ku dhawaaqaan inay ururadu soo horreeyaan, waana wuxuu Muuse doonayo. Ninka cadaalad ka filayo, adiga ku taala cadaalad ma taala, dantiisuu raacaya. Komishineerkaasi intooda badan waxa iskale Muuse u magacaabay. Hadday ahaan lahaayeen commission la doortay sida baarlamaanka ama caalamka kale, maanta ma lagama werwerin. Waxay gooyaana waa lagu khasbanaan lahaa. Haddaan annagu meesha nahay, go'aan baanu hore usoo saarnay. Shirweynihii Burcaanu go'aan ku gaadhin doorasho aan raallina iskala ahayn oon xisbiyada mucaaridka iyo ka muxaafidkii isku waafaqsanayn geli mayno. Go'aankaasi weli annaga halkii buu noo yaallaa. Go'aankaasi annaga hadduu noo taagayo, weli halkii buu noo yaallaa, waa noo calaamadsan yahay. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana maanu arag. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana weli maanu arag. Waxa se wanaagsan, adduunyada cid kasta hoggaamay leedahay, hoggaamay leedahay. Halka ninkii igu horreeyey hadlayey, hadda kuwii ahaa ma xasuusnee, ereyadii waan xasuustaa. Wuxuu yihi: haddii aan hoggaankiina aynaan dabagelin dadkow, dadka isbedeldoonka ahow, dadka maanta maamulka jira saluugsanow, dadka maanta maamulka aan ku qanacsanaynow, dadkii intuu siduu u galay dadka aaminsan inuu baabiiyeyow, dadkaa taageersantihiina isbeddelka inuu kaa ka wanaagsanyay aa u haysataan, taladooda iyo tusaalahooda waa inaad sugtaan, ha ka dheerayna. Haddaad taageerayaashii xisbiyada mucaaridkaa tihiinna, iyagaa dee talada gooya, wixii ay gooyaan suga. Waxba ma weli ma hayneen. Hadday dhaqanka iyo hoggaankii dhaqanka iyo guddidii yihiinna, dee iyagaa idin hogaamiye suga. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Haddayse waxa aynu filayneen idiinsii sheegeen, idin yidhi waxa Muuse doonayay odhan doonaan, iminkaan idinku celinaya, waa idiin sheegaya. Haddaad ka sugaysaan talow oo qalbigiina ay ku jirto, waa komishinkaasi wuxuu Muuse doonayuu soo saaraya. Been maaha. Nin weyn warkiisa u yaqaanaa. Maxaase inoo yaalla markay waxaas dhacaan? Tala inoo taala, talada ha kordhicin, ha degdegina. Hoggaan siyaasadeed baynu leenahay, hoggaan mucaarad baynu leenahay, xisbiyadii mucaaradka abaa jooga. Talada iyagaynu ka qaadanaa, toosinta iyagaynu ka sugaynaa. Talada waynu wada tashanaynaa, wixii aynu ka maarmi weynaa baynu yeelay, laakiin ka hor kama hor dhacayno. Wixii waxaynu qaadanaynaa aynu ka wada tashanay, taladana waa la wada leeyahay. Ku taageera, ku geli bixiya, ku nafta bixiya, ku soobka bixiya, ku codka bixiya. Talada way naga dhaxaysaa, waynu wada leenahay. Wixii umusha u daran ayaa ilmaha u daran. Guddigii aad soo hadal qaadeen, marka ugu horreysa waxaan idinka soo gaarsiinayaa fariin uu soo faray guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo isoo faray inaan caawa xafladan iyo munaasabadan dadka ka soo qayb galay maanta inaan salaan ka gacantooya ka gaarsiiyo. Waana iga guddoomaysaan. Haddaan kelmad ka idhaahdo guddida, haddaan guddidaa kelmad ka idhaahdo, dee Garxajis guddi buu doortay oo uu lahaa weliga guddidaa kama hadlo. Nimankaa la soo sameeyey waxba aanu ku dheeraan maayo, kana hadli maayo.
Mana doonaya inaan ka hadlo, laakiin mar bay kugu qasbaysaa, kor bay kugu qasbaysaa. Anigu iyaga waxba haddaba ma caawa odhan maayo, laakiin anigu kii sameeyey baan la hadlaya, anigu ka sameeyey baan la hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi ceebtiisa maahee, waa caadadiisa. Ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama guddi ha noqdo, magacuu doono ha sheegto. Muuse Biixi ninka yidhaahdo anigu waxa aad waddo kuma qanacsanin, inuu magac u eg intuu sameeyo ka horgeeyo, waa caadadiisa, ceebtiisa maaha. Tusaale yar baan idin siinaya. Soomaalidu waxaa jira wax birmageedo la yidhahdo laga xishoodo oo aan la taaban karin. Muuse wuxuu ka xishoon waaya Isaaq marka la yidhahdo, markaas Isaaq la yidhahdo, sandanadii sandanad Isaaqa tii labaad marka Garxajis laga tago, tii labaad ee Subeer Awal ee intaasoo fac tirsanaysay, inuu maanta culaamo labaad intuu barbar dhiga yidhaahdo adigaa suldaankii Subeer Awala, waa tii dhaqanka iyo soo jireenka 200 sano, nin ka xishoon waayo, ma guddiyo loo reer doontiibu ka xishoonaya? Kama xishoonaya. Markaa Muuse la yaabina, hadalkiisana uga taagin, isagana intaa u dhaafi maayo. Waxaan la hadlayaa caawa oo halkan uga faaidaysanaya Isaaq. Isaaq baan la hadlaya. Habeen dhaweyto waxaan aada u dhegaystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Allah xafido. Anu waxaan ku aqaanaa ninkaa nin rusheega, ninkii ka naxaya, ninkii diidaya iyo ninkii wuxuu sow waa nin jira oo rusheega. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu la hadlay reerkoodu la hadlay. Wuxuu yihi maanta taladii gacantiina ku urursantay, shir guddoonkii baarlamaanka idinkaa fadhiya, kii guurtida idinkaa fadhiya, kii komishinka idinkaa fadhiya, ama dalka dumiya ama dhisa, ama wuxuu ku dibilaateena ama dalka dhisa. Waa u digay, waa ka afeeftay. Anugaasaan reerada qaanaa fariid. Waxaan isaa odhanaya, waxaan habeen dhaweyta arkayay nimaan aad saaxiib u nahay oo aan jeclay inuu caawa halkan iga dhegeysto, Ugaas Axmed Cali Mahdi, oo ugaaska beelweynta Arab aad baa u wada garanaysaa. Axmed Cali Mahdi oo halkan aad ayaa habeen dhaweyta daawaday oo nabadgelyada aad ugu dheeraaday, oo nabadgelyada ka hadlay, oo khilaafka ka hadlay, oo si badan uga hadlay, oo ku dheeraaday inaanay u dulqaadanayn nabadgelya darra iyo carruurta iyo caanaha iyo leyrka iyo iskuulku inuu baktiyo, aad ugu dheeraaday. Waxaan filaya inaa wada dhegaysateen, soo sidaa maa? War meelaha Isaaq, Axmed Cali Mahdi iyo inta kale Isaaq ee lamida ee Arab lehe, Ayuub lehe, Awal Arab lehe, Ayuub lehe, Fujecele leh, Haba Jecele leh ee Isaaq, war ma maalinta hadal kululoo hanjabaada xisbiyada mucaaridka ama Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal Cali Waraabe baa nabadgelyada usoo fadhiisataan, nabadgelyada hala ilaaliyo? War nabadgelyada cidda duminaysa maxaa waxu odhan weydan Muuse Biixi ulaahi weyday? Maxaa maalinta Cira hadla ama Faysal hadlo maxaa nabadgelyada hala ilaaliyo u leedin? Markaasuu macnaheedu maaha inaad Garxajis kula hadlaysaan, soo maaha macnaheedu? Maxaa ula hadli weyday Muuse Biixi Isaaqow? War cadaalad, war cadaaladdiinu ma sidaasaa? War cadaaladdiinu macaankaasaa? Maantana waa idin eegaynaa. Komishinku intaanu waxba ku dhawaaqin waanu idin eegaynaa. Ama ha ku dhawaaqo ama yuu ku dhawaaqo, wuxuu doona ha ku dhawaaqo, waanu idin eegaynaa. Isaaqo, laba mid soo gala. War wax lama aaminsidini ama ka oo waxaad tidhahdaa war dalka iyo dadka Ciriyo Faysalow idinkaa duminaye ka fadhiista oo dee waa gardarintii dha. Waxaana cidda gardarrada leh ee garta dara waa garanaysaa, aniga u sheego qabta oo ku fiiqa farta.
Waxaan kusoo gabagabeynaya oo idinka idinku dardaaraya inaad degenaansho hawsha ku wadaan waddanka innagaa leh. Anugu waxaan halkan ku yimi baasaboorka Somaliland baan ku yimi oo kusoo dhoofay. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa oo inaan mahadnaqa ku daro oo weliba xagga horumariya ay ahayd ayaan Maxamuud Cashuur oo sabab u ahayd inaan marka imaado. Sorry, waan ka xumahay inaan hablaha ammaantoodii safka hore ku daraamay ahayd. Waan aad baan uga cudurdaaranaya, waa ka xumahay. Ayaan sababteeda halkan ku yimi. Maxamuud Cashuur waa inan aada u qaaliya oo aada u wanaagsan oo isleeyahay hablaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa oo sharaf iyo karaamo iga mudan. Mana ilaabi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan idinku dardaaraya, hawl baa idin sugaysa. Idinka waxbaa la idinka doonaya, annagana waxbaa nalaga doonaya. Idinka waxbaa la idinka doonaya, waxaa la idinka doonayaa idinkiyo kuwa gudaha joogaba waa isbedel doonka inaad dhaqaalaha u hurtaanoo xisbiga maal gelisaan oo maalka jeebka gelisaan oo waa madaxnimo iyo laxajecla meel ma wada gashee jeebka furtaan baa laydinka rabaa. Annagana waxaana laga rabaa inaanu waddankaa isbeddel ka dhalino, si nabadgelyaa uga dhalino, si walaalnimaa uga dhalino. Lexejeclada cid nooga lexejeclo badan aanay jirin, cid nooga wanaagsan aanay jirin. Haddaad maqashaan qolele, haddii dadka ku shaqeeya ee qolooyin ku shaqeeya qolada Kulmiye, dacwadahoodu aad bay u fara badan yihiin, xoog bay u fara badan yihiin, noocyo badanna way u shaqeeyaan. Waxay sameeyaan inta badan in xisbiyada mucaaridka ah iyo beeraha ama dadka taageera ay tuhum iyo shaki kala dhex geliyaan. Hebel baa wax wada, hebel baa kan wada, hebel baa sawir lala galay, hebel baa meel lagula faqay. Waxaanu leenahay Kulmiye daratiyo kudiya caad waxaa kasa daacuun daba kula isugu kala nagaadaweyna. Cod baanu ku bedelayna, cod baanu kugu bedelaynaa isagoo nabadgelyaa. Waxaan aaminsanahay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, nin kasta oo xukunkaa qabta inuu waddanka Madaxweyne Muuse Biixi u dhaami doono oo uga fiicnaan doono oo uga wanaagsanaan doono oo uga jeclaan doono. Cidna kagama waabano, cidna kama qasno. Waxaan u socnaa waa in wax hagaagaan. Malaha hadalku wuu ila taraaraxay, waan ku dheeraaday. Haddaan meel ka dhacay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan wax qadafa ku hadlay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan dhaqarka kaga joogsaday waa iga raalli ahaanaysaan. Waxaan midka u dambeeya dee waxii aan ku talagalay waxa laga yaabaa inaan xitaa barka tumo ilaabay. Marka waxaasoo idinku soo eegaan, hadalku uu kaa kala lumaya oo weliba gabdhuhu soo eegaan hadalkaa kaa lumaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa hadalkaa dee magaalooyinka kale wixii aan ilaabay waxaan u dhiganaya magaalooyinka kale aan u dhiganaya. Waxaa kaliya idinku dardaaraya madaxdiina dhaqanka iyo madaxdiina siyaasadda, Ilaah baan idinku dhaashay, ku kalsoonaada oo yaan la idinku odhanin Cabdiraxmaan Cirro iyabaa ururada doonayo hore si idinka laydin kala jibiyo. War annagu waxba kama baqano, cidna kama baqano, doorasho kama baqano, laakiin taxaq ee sharciga ee maanta taagan baan doona oo ku shaqadan shaqeyna. Weligii dhexdiina yaana soo gelin. Waan ogahay barnaamijyada ciyaara waxaa ka mid ah inay xisbiyada mucaaridka ah, qaar ahaan weliba Waddani, in ay ka dhex kalluumaystaan, ay damcaan inay iska hor keenaan. Hebel baa waxaan doonaya, hebel baa sidan doonaya, hebel baa waxaan wada, hebel caynkan buu yidhi, kan buu yidhi. Waa talada baanu taage xisbiga Waddani iyo kuwa kale mucaaridkiiba taageerayaashiisa taladuu la leeyo wuu weydiiyaa. Waxaan aaminsana wax kastay soo saaraan ciduu soo hordhigi doono maxay Taageerayaashiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin ducaynayaa.